Saaxiibada aan bartan ku saaxiibnay, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo koobayaa filim saynis mala awaal ah, magaciisuna uu yahay Doom 2005. Mustaqbalka, khaasatan sannada 2026-da, koox saynisyahana ah waxay heleen qalab, qalabkaas oo u sahlaya inay si fudud ku tagaan meeraha Mars. Qalabkan magaciisu wuxuu ahaa Ark. Asal ahaan saynisyahanadu ma aysan ogeyn waxa uu yahay qalabkan. 20 sano oo dhan waxay daraasaynayeen wuxuu yahay qalabkani, waxayna ku sugnaayeen shaybaar ku yaala meeraha Mars. 20 sannadood kadib waxaa la ina tusayaa qayb ka mid ah saynisyahanada uu jiidanayo noolo aan la arkayn. Dhakhtar lagu magacaabo Karmak wuxuu fariin deg deg ah u soo diray dhankaas iyo dhulka, wuxuuna doonayay in la soo badbaadiyo saynisyahanada. Dhankaas iyo dhulka waxaa la ina tusayaa kombanigii soo diray saynisyahanada oo lagu magacaabo UAC. Gudaha kombaniga waxaa layna barayaa Saaj, wuxuuna diyaarinayay koox lagu magacaabo Hell Fighters si ay u soo badbaadiyaan dhakhtarka iyo saynisyahanada kale. Riibar wuxuu u sheegay inuu ka haro kooxda maadaama ay walaashii ku jirtay saynisyahanada la waayey. Sidoo kale hooyadii iyo aabbihii waxay horay ugu geeriyoodeen meeraha Mars. Intaas wixii ka dambeeyey ciidanku waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, sidoo kalena soo qaataan hubka noocii ugu dambeeyey. Ciidanku waxay soo kaxaysteen diyaarad, waxayna soo aadeen dhankaas iyo shaybaar ku yaala dhulka hoostiisa. Diyaaradda intii ay saarnaayeen waxay daawanayeen fariintii uu soo diray dhakhtarku. Socod dheer kadib ciidamadu waxay ku soo degeen saxare lagu magacaabo Nevada Desert. Isla markiiba waxay ka soo degeen diyaaradda, waxayna arkeen wiish ku yaala meel cidlo ah. Ciidamadu waxay soo fuuleen wiishkii, wuxuuna u soo qaaday shaybaarka ku yaala dhulka hoostiisa. Kooxdan ciidanka ah markii ay yimaadeen shaybaarka waxaa soo dhoweeyey koox saynisyahana ah. Intaas kadib waxaa la keenay meesha uu yaalo qalabka Ark, qalabkaas oo u sahlaya in loo xawilo meeraha Mars. Ciidanku waxay bilaabeen inay isticmaalaan qalabka, daqiiqad gudaheedna waxaa loo soo xawilay dhankaas iyo meeraha Mars. Meeraha Mars markii ay yimaadeen ciidamadu waxaa soo dhoweeyey saynisyahan lagu magacaabo Binki. Si kastaba waxaan halkan ku ogaanaynaa shaybaarkan qaybtiisa kale inuu yahay shaybaarka ay ku xayiran yihiin saynisyahanadu. Labada shaybaar waxaa u dhexeeyay derbi ay adag tahay in laga gudbo. Kooxda sidoo kale waxaa soo dhoweysay Riibar walaashi oo lagu magacaabo Samantha Grimm. Waxay u sheegtay qolka Dhakhtar Karmax inay ku jireen lix saynisyahan, balse hadda aanan la arag meesha ay ku dambeeyeen saynisyahanadu. Ugu dambayn waxay soo kaxaysay ciidamada si ay ugu gudbaan shaybaarka kale. Samantha waxay furtay derbiga, dhammaantoodna waxay u soo gudbeen dhankaas iyo shaybaarka kale. Ciidanku markii ay soo galeen gudaha waxay bilaabeen inay meeshii ku sameeyaan baaritaan, balse nasiib xumo meesha kuma aysan arag qof nool. Keliya waxay arkeen qalabkii iyo kiimikooyinkii ay adeegsanayeen saynisyahanadu. Samantha iyo walaalkeed Riibar waxay yimaadeen qol ka mid ah shaybaarka. Dhakhtaraddu waxay daartay kombiyuutar yaalay meesha si ay uga hesho xog badan. Samantha islamarkiiba waxay ogaatay saynisyahanadu inay isku dayeen inay bacrimiyaan noolo leh 24 koromosom, halka bini'aadamka caadiga ah ay leeyihiin 23 koromosom. Balse nasiib xuma tijaabadii waxay ka baxday faraha saynisyahanada. Noolihii ay bacrimiyeenna wuxuu isku beddelay bahal qariib ah, bahalkaasoo bilaabay inuu ugaarsado dhammaan saynisyahanada. Dhanka kale ciidamadu weli waxay samaynayeen baaritaan. Isla markiiba waxay arkeen bahal, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan. Ciidanku sidoo kale waxay meesha ku arkeen Kaarmaak oo haysta gacan bini'aadam, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Laba ka mid ah ciidanku waxay ku jireen qol kale oo ku yaala shaybaarka. Waxay meesha ku arkeen haweenay qaawan, balse waxay bilowday inay soo weerarto. Nasiib wanaag waxay u dhammeeyeen haweenaydii. Dhanka kale Samantha iyo askari Duuk waxay soo kaxeeyeen Kaarmakas, waxayna u soo qaadeen dhankaas iyo shaybaarka kale. Meesha waxaa joogtay dhakhtarad Jeena, waxayna bilowday inay daweyso dhakhtarka, balse dhakhtarku wuxuu u dhaqmayey si qariib ah. Dhanka kale ciidamadu weli waxay samaynayeen baaritaan. Islamarkiina waxay arkeen nin saynisyahan ah oo cunaya hilibka dadkii dhintay. Wuxuu soo weeraray ciidanka. Nasiib wanaag waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan. Cabbaar kadib waxaa layna tusayaa Saaj iyo saaxiibkii oo samaynaya baaritaan. Islamarkiina waxay qaybta kore ee shaybaarka ku arkeen noole qariib ah. Kadib labadoodu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan noolaha. Kusoo noqo dhankaas iyo shaybaarka kale. Gebi.
Ahaan jirka dhakhtarka waxaa ku dhacay isbeddel. Shaybaarka kale ciidamadu weli waxay wateen shaqadooda. Isla markiiba waxay arkeen bahal, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan bahalka. Samaanta iyo saaxiibadeed waxay ogaadeen bahalkani inuu faafinayo fayras. Daqiiqad kadib Samaanta waxay aragtay dhakhtarku inuu baxsaday. Dhankaas iyo shaybaarka kale askartu weli waxay samaynayeen baaritaan, waxayna doonayeen inay u dhammeeyaan bahalka. Askartu waxay arkeen jaakad uu leeyahay ninka qaba Jeena, taas oo ay ka dhigan tahay inuu isagana bahalku waxyeeleeyey. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa askari lagu magacaabo Good oo ka lumay askarta intooda kale. Good isla markiiba waxaa soo weeraray bahalkii, wuxuuna ka qaniinay luqunta. Meesha waxaa yimi Riibar, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo bahalka. Intaas wixii ka dambeeyey askartu waxay soo kaxeeyeen Good, waxayna u soo gudbiyeen dhankaas iyo shaybaarka kale. Saaj wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan dadka shacabka ah iyo dhakhaatiirta loo celiyo dhankaas iyo dhulka. Ugu dambayn dhammaan dadkii waxay u xawilaan dhulka iyagoo adeegsanaya qalabka Ark. Shaybaarka waxaa ku soo haray Samaanta iyo Duug. Samaanta waxay mid ka mid ah dadka dhintay jirkiisa ku samaynaysay baaritaan, Duugna wuxuu waardiyeynayay Samaanta. Cabaar kadib labadoodu waxay u soo gudbeen dhankaas iyo shaybaarka kale. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa soo weeraray bahalkii, balse dadaal dheer kadib labadoodu waxay dib ugu soo noqdeen shaybaarkii amniga ahaa. Dhanka kale askartu weli waxay raadinayeen bahalka. Shaybaarka ay ku jiraan Samaanta iyo Duug waxaa layna tusayaa Good oo soo kacay. Good markan jirkiisa waxaa ku faafay fayraska. Wuxuu isku dayey inuu u dhammeeyo labadooda. Nasiib wanaag waxaa ku gudbanayd muraayad adag. Dhankaas iyo shaybaarka kale waxaa layna tusayaa askari lagu magacaabo Bortman. Askarigu wuxuu joogay musqulaha ku yaala shaybaarka. Sidoo kale waxaa layna tusayaa askari lagu magacaabo Destroyer. Destroyer islamarkiiba waxaa soo weeraray bahalkii, wuxuuna u jiitay god dheer oo ku yaalay shaybaarka. Bahalku markii uu la gelay godka wuxuu bilaabay inuu mar kale soo weeraro. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Dhankaas iyo musqusha Bostimanna waxa u dhameeyey bahalkii. Intaas wixii ka dambeeyey dhammaan ciidamadu waxay ku soo noqdeen shaybaarka ay joogto Samaanta. Kooxdu islamarkiiba waxay heleen fiidiyoyaal la duubay xilligii la samaynayey tijaabada. Waxay ogaadeen Dhakhtar Karmak inuu tijaabada ku sameeyey niman dembiilayaal ah, nimankaas oo laga soo saaray jeelka. Sidoo kale waxay ogaadeen tijaabadu inay sababtay in dhammaan dadkii lagu sameeyey ay isku beddelaan bahalo. Cabaar kadib kooxda waxaa la soo hadlay Binki, wuxuuna u sheegay inuu bahal weyn ku soo socdo. Dhammaan kooxdu waxay bilaabeen inay ka soo cararaan shaybaarka. Ugu dambaynna waxay isku soo xawileen dhankaas iyo dhulka iyagoo isticmaalaya qalabka Ark. Ciidamadu markii ay yimaadeen shaybaarka ku yaala dhulka waxay ogaadeen halkanna inuu ka dilaacay fayrasku. Si kastaba waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii qabay fayraska si uusan u faafin fayrasku. Muddo kadib kooxdu waxay ogaadeen Binki inuu ka badbaaday fayraska. Saaj wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo mid ka mid ah kooxda, maxaa yeelay wuxuu ogaaday ninkani inuu ka dambeeyey fayrasku inuu u soo gudbo dhulka. Isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna jiitay Binki. Cabaar kadib bahalku haddana wuxuu dilay Duug. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu jiito Saaj. Keliya meesha waxaa ku soo haray labadii walaalaha ahaa, waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan meesha, balse Riibar waxa ku yaalay dhaawac saayid ah. Nasiib wanaag walaashii waxay bilowday inay daweyso. Muddo kadib waxaa mar kale soo baxay Saaj, laakiin markan Saaj jirkiisa waxaa ku faafay fayraska, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Riibar. Dadaal dheer kadib Riibar wuxuu ku guulaystay inuu Saaj u xawilo meeraha Mars isagoo isticmaalaya qalabka Ark. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka daba tuuro miino una sii mariyo qalabka Ark. Dhammaadka filimka labadii walaalaha ahaa waxay noqdeen labada qof ee nasiibka u leh inay soo badbaadaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.